Gudniinka hablaha. Habkan waa nidaam aanan sharciga waafaqsanayn oo ay bulshadu caadaysatay, taasoo dhibaatooyin badan loogu geystay gabdhaha ay da-doodu yar tahay.
Hooyo kasta gabadheeda ay saa u gasho, gabadhiina ayna diidi karin amarka hooyadeed.
Warbixintan waxaan diiradda ku saaraynaa dhibaatooyinka nololeed ee uu sababo hanaankan. Leylo Xuseen Gaamiye waxa ay ka mid tahay urur dhalinyaro oo hablo u badan, kuwaa oo bulshada ka wacyigeliya caado dhaqameedkan saameynta ku yeesha haweenka.
Runtii waa fal aad u foolxun, waana dhagar islaan oo la gelayo oo laga gelayo hablaha Soomaaliyeed. Runtii haddii dhan laga eegana diinta aan raad iyo ciribtoona ku lahayn, sidoo kale sharcigana sidoo kale, laakiin waa caado xun oo dhaqan inoo noqotay muddo dhow, taasoo aan ka dhaxalay ama inaga soo gaadhay Fircoon oo ahaa maaragtay cadowga muslimiinta. Saa darteed runtii mawduucan waa mawduuc saameyn badan ku yeeshay deegaanka, 90%na ay dadkeenu u badan yihiin in lagu sameeyo gudniinka fircooniga ah, ay hooyada operation ku galayso, ay xanuun ku galayso, garaac nooc walba, hooyo Soomaaliyeed ayna caadi u dhali karayn. Runtii wallaahi horta marka la dhaho saameyntiisa aad bay u fara badan tahay, because maanta gabadha fircooniga lagu sameeyey kuley rafaad ma yara, hadday noqoto caadadii, hadday noqoto maxaan ku irahdaye waqtigii ay dhalaysay, waqtigii ay guri yeelanaysay, already kullii nolosheedii dhanaydba xanuun iyo waxay ku dhibaanaysanaysaa welwel iyo walaac, halka ay maaragtay maamadaasi ay infection qaadayso, maaragtay waxaan lagu sameynaya xataa ayna ahayn alaab nadaafadoodu sugan tahay ama oo maaragtay wada jeermisa daxalaystay oo mardhay, oo markii magaalada lagala tacaalana ay baadiyaha ula baxayaan, baadiyihiina ay jirin totally wax nadiifa oo dad dareemi karaysa iska xoolo dhaqataa.
Dhibaatada ay dareemayaan haweenka soo maray nidaamkan kuwooda aanan weli guursan waa mid saameyntiisa muuqato, balse xanuunka ugu weyn waxa ay dareemayaan xilliyada dhalmada, qaarna waxa uuba u horseedaa in ay u geeriyoodaan.
Gabadha markay guursanayso dhibaata ku keenaya, marka u horeysa la guursado dhibaata ku keenaya, dhalmadeeda dhibaata ku keenaya, cibaadadeedii dhibaata ku keenaya, oo nijaasadii la rabay ilaan dhiiggii caadadii wixii soo baxayay baa ku noqonaya infection keenaya, dhibaatooyin badan buu keenaya. Saa daraaddeed markay dhalayso dhibaata ku keenaya. Waxaa weeye marka walaalayaal, caqliguna ma keenayo hooyadu dhibaatadii iyadoo ay martay ee ahaa hooyadu dhibaatadii ay ku martay, caqligu ma keenayo inay inanteedii mariso, waayo iyadaa soo martay, markii la guursaday martay, markay umuleysay bay martay, xaalado badan bay la martay.
Haweenka dhaqanka Soomaalidu waxa uu siinayaa ixtiraam iyo darajo heerkeeda uu sarreeyo. Dhaqankan lidka ku ahna waa mid meelo kale laga soo minguuriyey, sida ay sheegayso Hibo Axmed Cumar, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Soomaalidu waxay leedahay dhaqan aada u wanaagsan oo gabdhaha meel sare siinaya oo xurmeynaya gabdhaha, gabdhaha xushmeynaya, boos wanaagsana siinaya. Hase ahaatee caadooyinka xunxun ee dhexda kaga soo biiray ee dhaqan ahaan loo qaatay, sida FGM-ka, guurka degdega iyo waxyaabaha lamidka ah, waxaa la yidhaahdaa caadooyinka xunxun. Marka dhaqan inooma ah ka Soomaali ahaan, laakiin waa caado xun oon dhaqan ka dhiganay.
In la joojiyo caada dhaqameedkan waa mid muhiim u ah bulshada, balse waxaa jira qaar doonaya in uu sii socdo. Waa tan mar kale Leylo Xuseen.
Mararka qaar waxaaba dhacdaba ama ay jirtaba inay sabab u yihiin inuu sii bato maaragtay falkan xun, because raggu markay leeyihiin gabadh saa iyo saas iyo saasaan doonaynaa, gabadh saa iyo saasaan doonaynaa, hooyo walbana ay jeceshahay gabadheeda in laga guursado, waxay ku khasbaysaa in hooyo kasta gabadheeda ay saa u gasho, gabadhiina ayna diidi karin amarka hooyadeed. Balse insha Allah waxaan rajaynaynaa waxaan maadaama wax diiniyan iyo sharciya midna uusan iyo raad toona ku lahayn jirin, khaasatan diinta aynan sal iyo raad toona ku lahayn, Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu insha Allah inala soo dabargoyn doonaan wiilasheeda Soomaaliyeed, kuwaan la dhalanay, kuwaan dhalay, kuwaan u dhaxlay intuba.
Waxaa jira hooyooyin ay shaqadoodu tahay inay farsameeyaan nidaamkan, balse aanan war iyo wacaal u haynin waxaan ay ku howla yihiin inaanay diinteennu ogoleen. Haddaba shareecada Islaamku maxa ay ka qabtaa caada dhaqameedkan? Sheekh Cabdulaahi Faarax waxa uu ka mid yahay golaha sare ee arrimaha Islaamka.
Gudniinkaasi fircooniga ee gabadha jidhkeedii ama xubinkeedii la googoynayo ee dhibaatada loo geysanayo waa mid aan ku bannaanin weeyi. Dembi qofkii sameeyey iyo ciddii kula talisay iyo cid walba oo ku leh lug ku leh dembi baa ka soo gaadhaya. In markaas waxa weeyaan aan caqligeenna innagoo kaashanayna, haddayna kol waxaa diintu ayna ogolayn, wixii ayna diintu ogolayn qofka muslimkaa waa inuu iskaga dheeraado weeye, waa inuu iska daayo weeye, waa in uu ka fogaado. Laakiin nasiib darada joogta waxa weeye bulshadeennii Soomaaliyeed, iyadoo intaa culimmadu hadlayaan oo aayado iyo axaadiisba la sheegayo, haddana waxaad arkaysaa iyadoo la samaynayo uun. Gabadhii dhibaata ku tahay, dhalmadeedii dhibaata ku tahay, guurkeedii dhibaata ku tahay. Idan waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay aan kaga baqno subxaana wa tacaala, aynu isku dayno waxa shareecadu qaabkay u dhigtay iyo waxay ogoshahay iyo siday yeeshay inaan yeelno. Marka gudniinkan loo teeriyo Fircoon ee xilliyadaas ka yimaaday la yidhaahdo ee ah gabadha in xubinkeedii la jarjaro oo la toltolo, ma aha arrin shareecada Islaamka ay ogoshahay, arrin ku bannaana ma aha, cidnana looma fasaxayo.
Bulshada oo isku duubnaata dhanna kaga soo wada jeesato nidaamkan waxa uu fursad siinayaa inay gabdhaheennu helaan nolol wanaagsan iyo mustaqbal caafimaad leh. Siyaad Heer Sare, Telefishinka CBA, Jigjiga.